Haysataa madaxweynahoodii baa maxbuus ku ah haddeer meel la yidhaahdo Ifriiq, hudheel la yidhahdo Ifriiq oo ku yaalla Xamar, ilinka Xalane, oo aan meelna u socon, oo waxaanu xaqa u lahayn Hargeysa saa loogu subayaa. Maxaa annaka dhibaatadan iyo islaamahani magaca Waqooyi Bari ay sheeganayaan maaha dee oo gabdho reera qabaan. Annakaa reer Waqooyi Bari oo Laascanood joogna oo dalkii joogna, dhib baanu ku qabnaa ninkaa iyo mushkilad iyo hagardaamo iyo cunfi iyo nacayb iyo isirsooc, waxaan hayna kama shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxayba la yaaban tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilbaabka ka xirana waqooyi bari Soomaaliya iyo shirki Kismaayo lagu qabanayo, maadaama shirki Kismaayo ay abaabulayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dadka taageera waxay ku leeyihin waqooyi bari Soomaaliya cidda keliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta kabanka u garaacayso waqooyi bari Soomaaliya waa isla ayagana ilbaabku ka xirtay, isla ayagana waa dhuun qabtay. Meeshu maanta shirkii mucaaradka magaalada Muqdisho ku qabanayaan, hadduu nin xariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud asina Laascaanood ka degi lahay, garaadada iyo Firdhiyo isla socdaan ayuu Xasan magaalada Laascaanood ka degi lahay, caleemasaarkoona ku qaban lahay, halkaasaa ninkadii baraamburka laga bilaawi lahay. Meeshii shirka Kismaayo lagu mashquul lahay, madaxweyne Laascaanood ka degaa lagu mashquul lahaa. Waa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu joker siyaasadeed noqdo, balse siyaasadiisii waxay noqotay inuu ku jahwareeray waqooyi bari Soomaaliya lagu daro Somaliland.
Waxaa isugu tegay ummad Soomaaliyeed oo cid walba leh. Xasan Sheikhna waxaanu Xamar la wareegayo iyo bacaan madmadow Xamar la wareegayo, Xamarna isagaa wada qarxin jiraya Mahad Salaad, hadeerna iyagaa qaraxi haysta. Bal Xamar dadkii Hawiyihii baa sheegaya Xamar joogay, markaasaa annaka dad kale la doonaya inay jahan kale nasaaraan. Mushkiladda Soomaaliya haysataa waa Xasan Sheekh. Subaxdii Farmaajo ummaddaas ka tegayee xilka iskaga degay, dowlad muuqata oo adduunka oo dhan u muuqata oo caalamiya buu ka tegey. Haddeerna 91-kii waa ka hooseynaa. Xamar annakaa joognadii waa 0 0 plus 0. Dowladda kama jirta, xabaalaha la qotaa. Nabadoonnada lagu dilay Baran dusheedana Xasan Sheikh baa duqeeyey. Marka qofka ku dila waxay ugu daran tahay ka ku dila ee wax ku yeelo ee ku dhibaateeya ee ku fidigiya. Markaad garan weydid oo qof islaama aad daf iska tirahayd dusha uga baxdid, waa dhibaato adduun. Waa adeero ka yar igu celi oo ka weyn igu soo daa. Marka islaamaha reeraha haasaska ah oo dadka u dhaxarayay annaka na soo dhuxurdin oo wax iyaga ka sheekayn. Annakaa reer SSC iyo reer Waqooyi Bariya shirkaana dhib kuma qabno. Waxaanu leenahay hore u socda, mana aanu arag Kenya iyo Imaaraad jooga. Hadduu Imaaraad cid la joogana Xasan Sheikh buu la joogaa, hadday Kenya cid la joogtana Xasan Sheikh bay la joogtaa. Awalna shirkan taliyaha sirdoonku waday Kenyana Xasan Sheikh baa waday. Wax aan Xasan Sheikh ka shaqayn oo dhibaato ahayna kama dhicin dalkan, dhib waxaan ahayna uma u geysan. Haddaanu nahay reer SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Barina, waxaan dhibaayo kuma qabno. Inuu isku kaayo diruu damcay, waa ka diidnay. Dhib buu la wareegayaa. Ninkii lalahaa uu yidhi madaxweynuhu sida khasabkaa meeshan halkan lagu doortay madaxweynahaanu ka dhiganay baanu la'nahay, hudheel Xamara buu ku xareeyey. Yaa ka soo daaya ninkaa? Annaku Kismaayo dhib kuma qabnay, Xamar baanu dhib ku qabnaaye. War yaa Cabdilqaadir inooga soo daaya hudheel Ifriiq, ha noo shaqeeye, annaka hana hogaamiye, balaa nala tusaye. Annaku ileen meesha islaama qaba la islaama la qaba la sheekaysan mayne, Hawiye qabee. Waxaanu ka hadlaynaa ummad dan Soomaaliyeed iyo dantayade. Mushkiladda ugu weyn ee reer Waqooyi Bari haysataa madaxweynahoodii baa maxbuus ku ah haddeer meel la yidhaahdo Ifriiq, hudheel la yidhahdo Ifriiq oo ku yaalla Xamar, ilinka Xalane, oo aan meelna u socon, oo waxaanu xaqa u lahayn Hargeysa saa loogu subayaa. Maxaa annaka dhibaatadan iyo islaamahani magaca Waqooyi Bari ay sheeganayaan maaha dee oo gabdho reera qabaan. Annakaa reer Waqooyi Bari oo Laascanood joogna oo dalkii joogna, dhib baanu ku qabnaa ninkaa iyo mushkilad iyo hagardaamo iyo cunfi iyo nacayb iyo isirsooc, waxaan hayna kama shaqeeyo, waxaan hayna kama shaqeeyo. Waa soo dhaweynaynaa in inta laga tashado gebigiisa saa jagada looga qabto. Qaraxiisa iyo beledu la wareegi jiray. Qaraxan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad qarxin baa Soomaaliya ka dhacay. Maxaanu beenta u sheegaynaa? Ma dhibaan iyaga ahayn baa soo gaadhay?
War soo kufi hadda, soo kufi, soo kufi.
Soo kufina. Soo nimankii shalay mirinaa ee joogay maaha? Soo nimankii geel ugu qornaa 91-kii maaha? Marka inta yare naga waalan haddaanu nahay reer Waqooyi Barina waa qabsanaynaa aanu iyo waa dad intooda badan qalbadu jaban tahay, waa dadaan garanaya waxay ka hadlayaan iyo waxay u hadlay. Eg, ma arki jirteen Isaaqa markaanu la dagaalamanay inay shan jeer ka bixinay sabadooda? Waa kuwana sabada ka baxayana. Waxayna doonayaan inay naga dhigaan bilaa dhalasho, bilaa ehel. Soomaaliyana sideeda banaanba waxaa lagu nool yahay qabiil. Haddeer waxaan maqlayay.
Sources iyo waynu soo sources ugu joogaa iyo khayraadka waxa laga sheekeynaya. Soomaaliya waa qabaayil, qabiil weliba waa si isu maamulo oo isu luxdo. Ninkaasi waa nin Hawiye ah, waa nin ku xun dadka, waa nin xitaa hawiyenimada ku xun, waa nin aan cidna u fiicnayn, waa nin ummaddii Ilaahay ay aragtay keliya waxaa u sacabtumo oo u niikiya xoogaa yaroo reer Waqooyi Bariyo TikToka iyo meelaha iyo miidiyahasaa ula taagan oo dumar iyo carruur u badan. Qof wax garanaya oo reer Waqooyi Bari magaciisana ma maqli karo, araggiisana ma arki karo, aragiisa la waaya. Ilaahay ummaddaa ka horleexiye. Shirkaa Kismaayoodna waxaanu leenahay waa shir khayr qaba, waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay.
Waaya, adoo mahadsan, su-aal ma ku weydiiya ku dhawaaqow?
Haa, inaadeer weydii.
Magacaagu waa ku dhawaaq SSC, maamulkana Waqooyi Bari baa loo bedelay. Su-aasha labaad waxay tahay, halkan waxaa saaran Cabdi Boos, waa reer Waqooyi Bari. Abwaanka waxaan filaya reer Waqooyi Bari inuu yahay. Qamarji waa reer Waqooyi Bari.
Cabdi Boos waa aqaana anigu markii waxaa ma aqaan.
Cid cid aad Ma su-aal yaa labada su-aalood iga jawaab. Intan nimankan cidaad isgaranaysaan ma jiraan? Adigu se maxaad u wadataa SSC maadaama magacii Waqooyi Bari ay ka dhigteen?
Inadeero, may maqlaysaa?
Sida.
Horta inadeero, markii aanu dagaalamanay muddo dheer baa magaca SSC Khaatumo igu qornaa, Waqooyi Beri waa ku horreeyey. Ma maqashay baddu shalay subaxdii dagaalku socday? Ma maqashay kelmad qof walba la dul saro leeyaa ku dhawaaqay SSC Khaatumo? Ma maqashay dee?
Ha, sida.
Ninka bixiye baana 25-kii anoo araasyadii dhaawacmay oo dagaalka dib ugu noqday baa 8-dii subaxnimo ilaa waayay inaanahay reer SSC Khaatumo. Nin mabdiisa ku adag baanaan meel lala rabin inuu la aado. Ceeb iyo dheebna iguma aha inaan sito SSC Khaatumo hadday adiga ku dhibaysa dee.
Ma aniga ima dhibaysa, waa su-aal de, waa su-aalaan ku weydiiyey. Yaa way yaa halkan dad badan ba waxay soo qorayaan iska hubiya ninkane.
SSC Khaatumo waa laga soo tegay, Waqooyi Bari ba hadda loo bedelay.
Ma isaga adigu su-aal maaha, su-aasha kaas keliya, ma isgaranaysaan adigu Qamarjiga wiilka?
Cabdi Boos waa isnaqaana, waa naqaana, waa marar badan qorsooda.
Cabdi Boos.
Dadka shacabkuna waa isgaranayna.
Qamaano, anaa garanaya inaader Qamaano, ninkan anaa garanaya. Anaa garanaya Qamaano.
Waa reer Waay, waa Dhulbahante already, soo maha?
Ninka waa nin baata.
Wareer, ninkan waa mujaahid weyn oo qalis ah oo soo
Waay, waad mahadsantihin. Waay, soo dhawaada kulligiin.
oo Jeneraal ah.
Marka mudka gala Marka
Oo jeneraal ah maaha dadkan.
Cabdi Boos ninka hadlayay ma jibu ahaa?
Ninkan nin jeneraal weeye soo
War jibo ninkii la odhan jiray ma yahay ugu qoran jirtay?
Oo magaciisii uu sitaa magaciisii.
Ninka magaciisa oo SC
Inaader
War
lagu mashquuli.
Ka leexda, ka leexda, ka leexda, war mudka iga gala marka.
Bal ninka bal hawiyaha oga bayra haddaba aan abwaan ku xejiye sida.
Qamaano, ninkan waa nin wadanka jooga, waa nin wax badan og.
Waay.
Ninkan waana wallahi 100% reer SSC.
Waay, abti, aan labada nin kaa hormariyo, waa laban kaa hormarin, raallina ha abti. Waxaan kaa hormarinayaa ninkan Hawiye ee de mujaahidka Xamar iska leh ee de waxba ka mas-uulka saad sheeganaysaan idinku saad sheegaysaan iyo abwaanka. Waayo, bal sii daa ninkii hawey kii Hawiye mideeye.
Waa salaamadihiin. Waxa way ninka ugu dambeeye oo hadlayo gabadha u tubaraacahay, horta wuxuu dhahay SSC Khaatumo Waqooyi Bari. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo Rooda baa su-aal weydiisay, maxaa qorshe kaaga aadan baa la weydiiyey. Roodo kama jawaabi karo uu dhahay. Waxaa imaaday Dani, wuxuu dhahay doorashaan gelayaa. Markii dambena Garob inuu shir jaraad ku qabto, wuxuu dhahay waxaa u tartamay inaan filada ka soo saaro. Maanta horta quality-ga qofka inuu is akhristo way fiican tahay. Soomaali waa run, waa qabaa'ila, qof kastaa meel buu ka dhashay, qabiil way, laakiin dowladnimada iyo qabiilka isma raaco. Dal qabiil waxba kuma soo kordhinaysid. Xeebtaa Degada Boosaaso ood u jeedo Siyaad Baraa dhise, dowladnimaa lagu dhise.
Xasan baa u sheegaysaa.
Hadda maanta New Muqdisho baa la dhisooyaa.
Mar baa u yeeshay haddaa.
Horta mudka iga gal, mudka iga gal, waa adiga gabdhaha u duubaraacaye.
Ku dhawaaqo, muur kuma jirtid.
Ha, mudka naga gal. Habluhu duuba, hablaha looma duubaraaco, hablaha waa demon way, waa la dhegeystaa hablaha ayaad la gadkoosanay. New Muqdisho ayaa hadda dhismaheeda socdaa. New Muqdisho intay ka imaatay? Waa qoraal Maxamed Siyaad Barre ka tagay. Dowladda qaranka Soomaaliyeed astaamaheeda iyo talooyinkeeda iyo sharciyadeeda baa laga shaqaynayaa. Maca daalik maanta waxaad ka fikiraysaa gabar Soomaaliyeed ee fikirkeeda iyo opinionkeeda iyo soomaalinimadeeda ka hadashay inaad u tuubaraacdo oo dhahdo macnaha waa lagu qabaa iyo saanaa tahay. Horta garashada halkaas ayay ini dhigtay. Midda labaad, Dani Maamul buu ka dhashay, maamul buu maamulaa, maamul baa loo doortay. Maamulkiisa hoos u fiiriye, maxaa u qabsoomay, maxaa qabiye ka ah? Kismaayadan aad ku soo celcelisay, horta aan ku soxo, waxaad ka dhawaajisay SSC oo laga guuray. Horta Kismaayo Jubbaland ma aha, waa Wamo State. Reality anaa kuu sheegayaa. Marka hal booli ah nyirig xalaal ma dhasho. Kuwa meesha iskugu tagayna waa siyaasadooda, mustaqbalka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed waa meesha lagu soo qadimay. Finish way Soomaali way israacday, saaxib. Soomaaliya.
Hirshabeellena maxaa leeyahay? Hirshabeelle magaceediina.
Adar mudka naga galde, waqtigaada iyo dandaada ka hadal marka kusoo gaaro mikrofoonka, mudka naga gal.
Ah, ceeb wey dayni.
Waxaan rabnaa marka Kismaayo waxaa way caasimada saddexaad ee Soomaaliya, annagu taan u aqoonsannahay. Waxaa imaaday dowladda Kenya laga iibiyey, si sharci ah looga farmo, indhasarcaad loogu sameeyey, xisbi la magac bahay Azania. Sharciyada marka la siiyey, lasoo qaaday, dhexda uu soo maray, dhexdaa loo istaagay, Jubbaland baa lagu bedelay. Marka taariikhtu iyo sooyaalka qofka inuu akhrisan karo, uu wax kala dhex bixi karo ayaa loo baahan yahay. Okay, halkaas kasoo gudub, Muqdisho ikeen. Marka Soomaaliya dowladda Siyaad Barre way burburisay, meel ay reebtay male. Laakiin maanta intuu dhiig ka socdaa Muqdisho, ma waxaad u malaysay dowlad inaad burburiso, qaran idil inaad ku dheesho, ood Muqdishona calaama su-aal aad usoo qaadato, tusaale caalamka aad ka gato, meeshaa bahalagaleen waaye, dalka igu soo wareejiya? No way. Bahashu waa laisla fahmay. Anigu waan soo kacay, waan soo jeedaa, soo orodaan kuleeyahay, boorsad soo qaad, waan kaa dejisan, waan ku dira haddana. Wallahi bilah, waan soo orodaan kuleeyahay, soo orod, waan ku akhristay waxaad gasho, waxaad guddo, qualitygaada oo idil gacanta ku hayaa. Dalka boqortooyuu maray, doorasha cid loo qabanayaan jirin. Xasan maalintii la dhaarinayo inaad xasuusato maahine, qabiyo ninkii lahay baa dhamaystiraa. Yacni safarka hore u ilduufay, wax badan buu sahmiyey, laakiin maanta jeebka gadaal ayuu gashtay. Adeer, baasha way dhaqaaqtay. Hal iyo laba, ama Daarood ku awrkacso, ama Dir ku awrkacso, ama Digil iyo Mirifle ku awrkacso, ama Haabiye dabada la gal, adaa lagu dhahaa. Soomaaliya way dhaqaaqtay, shacabkeedana dowlad inay helaan xaq bay uleeyihiin. Dalkana inuu dhismo oon annaga iskoolaad iyo kaamam inaan furno jariirta iyo Yurubta aan qaxooti aan ku adeer mudka iga gal halmar.
Midayo, midayo, halkaa meel kelmad baan la maqlay, kelmad bay dadku si wacan Maya, kelmad baan dadku si wacan u wada maqale. Soomaaliya boqortooya aaday, halkaa dadka ugu celi si ay si wacan u wada maqlaan.
Soomaaliya boqortooy ay aatay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaha maanta Ilaahay geesinoo soo dira ee ku xigaa Maxamed Siyaad Barre booskiisa.
Ka gal, ka gal.
Baanu war mudka naga galde, maxaa dadka cawaaday?
Ka gal. Ka gal.
Maxaa waye waryahe, dadka cawaaday maxaa waye? Hablaha laga goosanayo. War isku shiixa.
Meeshaad ku wada maya ninka aadini.
Hada ha shiixo dee, ninkaas, ninka ha shiixo, yuu hadlin meel aan ka hadalno, yuu ka hadlin.
Boqortooyada ku soco.
Ninka Siyaad Barre, dowladda Soomaaliya marka laga hadlo, Siyaad Barraa number one ninka diiday iyo ninka yeelay, aabbaha Soomaali, Allaha u naxariisto, jannada Alla. Ninka labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud intuu nool yahay. Hadda shalay Soomaaliya dagaalka ka dhacay, dagaal Siyaad Barre uu qaaday ma ahayn, waa dagaal jabhadeen ah oo naceeb asir ku salaysan uu ahay oo lagu saaray isirkaasoo sii ahay. Marka walaalkaa markaad lugaha ka jarto, adiguna qoorta lagaa jaraya. Dhac tan hadda kasoo aan kasoo qaadano Cabdullaahi Farmaajo, aan kasoo qaadano filadaan ka saaray, waa lagu haraadinaya, lisma tuugay. Marka siyaasaddu waa sakiin laba af leh, adeer, hadba dhinacaad rabtaad ugu jaranaysaa. Maantay ummadda Soomaaliyeed dowlad caadil baa heshay. Professor Xamsa soo baxay, Laascaanood buu ka tegey. Safarka labaad wuxuu tegayaa Borame, Saylac, meeshan hadda lasku haysto. Safarka labaadna Hargeysaan ku qadaynaynaa. Puntland wiiq wiiq laga leeyahay. Markii ayadana uu joogay professorkii maaragtay Farole. Farole waa nin professor ah oo aqoon-yaan ah. Hadda meel dheer buu hiigsanayay, bacdamaa meel dheer uu hiigsanayay, dad badan buu raadinayay. Marka Soomaali weyn buu raadinayay. Hadda wixii shalay uu sameeyey, dani oo hadda dowladda waxba ka aqaanin baa imaaday, aniga reer hebel baa dhahay, reer hebelkiisa ayuu haddana cadaalad u haynin, oo wakan Asad Diyaana iyo ciidankiisa dowladda hadda ku biisha Boosaaso. Marka walaalayaal, Kismaayo aad ku celcelinaysa, Kismaayo maxaa yaala? Hal oday baa iska imaada, Qabridahar ka imaada, ilaa maanta uu iska dhex fadhi. Ya ma midnimo Soomaaliyeed iyo arrin Soomaaliyeed maa Kismaayo ka socotaa? Waa maya.
Xasanba Jaalasi ka yimi badda.
War adeer, mudka naga galay, ra'yigaada ka hadal adeer, ra'yigaada ka hadal.
Inaad ha dhamaysto, ha dhamaysto, ka gala.
Ceeb, ceeb.
Anu ninkaas hadda aan utuub aan qabtay gabar buu u jawaabay. No, hablaha yaan la gosgoosanin, laa qualitygaada maslaxa kusoo fuul. Waxaad tahay adiga ka hadal, waxaad qabatay ka hadal.
Afkaadasid waxaa tahay.
Marka waxaa way nimanka Xasan waa horta madaxweyne way, Habiyana ma aha, Dirna ma aha, Daaroodna ma aha, waa madaxweyne Soomaaliyeed way. Annaga Soomaali baa nahay, meeshaas Ilaahay baa noo dooray. Africa, Geeska Afrika Ilaahay baa na siiyey. Soomaali baanu nahay, dowlad baan u baahannahay, ID baan u baahannahay, kala dambeyn baan u baahannahay, nolol furan baan u baahannahay. Annaga reer hebel aan nahay, intaa noo xiran tahay, saanaan sameynay. Adeer, waa laga qaangaaray, xaasha lilah, waa laga qaangaaray. Quality iyo quantity intaba waa laisku qiimeeyey. Haddaan Soomaali nahay maantay, dowladda waa in la garab istaagaa dalkaaga intaada qaxooti ku noqonin. Waa hadda inaad xaqaa aad laheed adiga gacantaada aad ku qaadataa. Maanta haddaad qaadan wayso, berri anaa ku siinaya, gacanta kaa saaraya, adoo hoos fiirina. Soo dhawaaw.
Aad iyo aad horta soo dhawaada. Ninkaasi wuxuu sheegay markii topigiisi, waa nin aad u adag, topigiisii horena wuxuu yidhi adeer 70 sanaan u xukumay Xasan inuu xukumo. Haddana wuxuu yidhi boqortooyaabaa loo bedelaya, boqortooyo sida Imaaraadka, sida Ismaaciil Cumar Geelle, sida meelahan boqortooyo Xasan Sheekh ka taliyo. Oo boqortooyada aan magaceeda maxaa loo bixinayaa? Su-aashayga jawaab.
Walaal, boqortooyada ummadda Soomaaliyeed baa loo bixinayaa.
Waaya, waad mahadsan tahay. Iidlow, iidlow, qaada bal abwaan barsiida.
Bismillahi.
U jawaabi karta horta ninkan.
Waxa weeye, marka hore aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada halka joogta. Gadaal baan ka soo galayoo ninkaa ku dhawaaq ay ugu qoran tahay hadalkiisii baan haaf ka soo gaadhay. Ninkan mideeyena waa dhegaysanayey. Wanew caawa kale waxaan soo xasuustay gabaygaygii ahaa: da'da maasodeeleyda gabay dulucda suugaanta dambaabkeeda goortaan caalay danqaabaa dabinkay kusoo wada dhacaan daalimiin badan ee dirir seerma weydo iyo cirkoo dunida maansheeyey ama igadh maqaar loo dihinaa dabacsanaantiisa markaasaan u deexdaa sidii dayda ama cawl duqii dhacarbe bulay iyo biddaa daacad ku ahaa ee danuuqyintii Cali Aadan iyo darajadii Raage duurkaa ka badan loox kuwii igu daabacay ee dadkii guba bilow iyo dhammaad daadahshaanahay. Horta nimaya waan salaamayaa. Waxa la yidhi caaqilma gaagaxe ee bal hadalladii intii ii baxday inaan wax ku qaybsado oo aan ka daba tago ama aan aragtidayda cabiro baan xaq u leeyahay. Wixii dhaafay way dhaafeen. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu juus sameeyo oo siyaasadda cidda uu kaga dayanayo ama ku daba tukanayo ama taageerayo xaq buu u leeyahay. Waxa weeye topiga meesha saaran waa ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland, iyo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii Puntland, oo Kismaayo ku kulmay oo shirka aaya ka tashida ama badbaadada qaranka loogu magacdaray, iyaga iyo mucaaradiin fara badan oo dowladda Soomaaliya ka dhana ay isugu yimaadeen, halkaana ay ku baadhiyayaan oo ku qadaynayaan oo ku sheekaysanayaan oo ay haddii eeba waa kusama ogol yahay wareegtooyin ka soo saari doonaan. Xasan Sheekh Maxamed horta waa madaxweynihii Soomaaliya, wax badan oo uu khalday baa jira. Astayn ahaana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed buu ku astaysan yahay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni baa kulmayoo waa niman u dardaran ama ay u fududahay cidda ay damcaan inay karkaarka weydaariyaan, aan geed ugu soo gaban oo karkaarka weydaarin karaa, sida aynu ka ogeyn oo Farmaajo ay sabaaxadda labaylaamaanka ugu dhufteen bay haddana waxay ugu duulan yihiin Xasan Sheikh. Waxaynu isweydiinaynaa, shalay mucaarad bay ahayn, maantana mucaarad bay yihiin, maxay raadinayaan nimankaasi? Waxaan qabaa Soomaali duminteeda iyo lugooyadeeda iyo dibudhaawaceeda inay ka shaqaynayaan. Ay ku tahay shalay baa Farmaajo waddanka Soomaaliya joogay oo hankii ummadda Soomaaliyeed dib u soo celiyey, wayna dhaafiyeen. Sabab la'aan bay nagu dhaafiyeen, iyagoo noo sheegin hal qodob oo uu ku xun yahay bayna dhaafiyeen. Wuxuu yihi shaydaanba shaydaanka kale waa u shangodayaa. Maantana waxay u socdaan hadhaadiga ummaddii Soomaaliyeed u hadhay oo dowladda caasimadii haddii eeba waa kuusama ogolyahay ee koonfur ka talisa inay karkaarka weydaariyaan. Waxaa la eedeeyey ninkii la odhan jiray Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynihii Waqooyi Bari, wiilkii gaamuray baa la eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud buu haddii eeba waa kuusama ogol yahay jeebka ugu jiraayo hudheel buu ku xidhan yahay. War waxaan idin weydiinayaa, haddii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo niman qaarna Daarood yihiin qaarna ay Hawiye yihiin, haddii ay siyaasadda isku aragti ka yihiin oo isku meel ka liishaamayaan.
Horta maxaa diidi kara ninka la yidhaaho Firdhiye iyo Xasan Sheikh inay meel ka wada duulaan? Waxaan u malaynayaa taa inaan eed laga dhigi karin.
Abwaan, aan dhexda kuu raaciye.
Haji.
Isagoo Xamar jooga, Afriik jooga, baa wixii aad lahayd oo adduunka ku siiyo, World Bank ku siiyey, ee kabkii aad adigu lahayd aan Xasan Sheekh lahayn oo Hawiye lahayn oo dowlad Soomaaliyeed lahayn aad gobolka ku ahayd, waa Hargeysa ku shubay, muu ka keeno.
Waayahay, waa fahmaya.
Kaa ka hadalnaa.
Waa fahmaya. Inkastoo miisaan sanadeedka aynu aragnay oo lasoo dhigay, inkastoo ay ahayd tii 2024 ama 2023 dowladihii hore inkastay ahayd oo ay mucaaradku la wareegayaan, haddana Xasan Sheikh Maxamuud wixii aanu xaq u leenahay oo maamul ahaan xaq u leenahay oo waqooyi bari ahaan xaq u leenahay one day ma hungurayn karo. Taasina waxay soo afgo'i doontaa oo xaqiiqadeeda arki doontaan miisaan sanadeedkan 2026 marka miiska la saaro baad ka dhex arki doontaan.
Wala maxaa laga dhex arkaa? Laba asixiye.
Ma 2026-ka la ansixiyey mise waxyaabo horaad aragtay ku dhawaaqo?
Maya, walaas waa caddahay.
Anigu ma arag, ii kaadi aan dhameeyo.
Aan ku sax walaal, halka 2024-kana xildhibaanadeena qayb baa qabsato, inaka caayanay oo yidhi war dee nagu dara. Eeg, kumeel gaad iyo kumeel gaad ahaan male. Gobol kasta oo Soomaaliya lacagtan adduunku lacag daynu bixiyaa, 18-ka gobol oo Soomaaliya la siiyaa, qayb baynu ka nahay. Ilaa Ceerigaabo ilaa Buuhoodle inteedii 2024-kii ma qaad inaad daawatee golaha baarlamaanka dhexdiisa laysku dilo oo laysku qabsada. Xasan waa ina ka saara. Tii 2024 waa tii 25-ka hadeer la qaybsaday oo la ansixiyey, tii 26-kana hadeeraa la ansixiyey, kuma jirno. Mala wadan eegin, wadan akhriyeyne.
Aan kufiyo, aan kufiyo.
Borogaraafka kaa wala.
Waaya, aan kufiyo.
Waayo, mar dambe ha ku soo bixina.
Ha igu soo bixina. Waxaan u qabaa ama aan aaminsanahay ama aan social mediaha ka arkay sanadihii hore lasoo dhaafay inay tahay, sanadkana gamba dheer baan ugu fadhinaa. Cid wax ayagana dhaafin karaysaana ma jirto. Qof reer waqooyi bariya oo cabsi kaga jirtaana halkaa ma jiro. Taasi waa taa. Waxa weeye bulshada reer waqooyi bari oo halkan ila joogta ama hadday doonaan kala maqan, xaq waxay u leeyihiin xukuumaddooda inay dhaliilaan, inay taageeraan xaq bay u leeyihiin. Marka uu dhaliilo, qofku uu dhaliilo, waa inuu nala wadaagi karaa qodobo cadcad oo waxa uu kaga soo horjeedi karaa oo uu kaga soo horjeeda ah. Haddii uu waayo wuxuu gabaad ka dhigto ama bulshada uu ku qanciyo, isaga iyo horgaliintu waxba isma dhaamaan. Haddii uu kuu same ogol yahay ee uu yahay muxafid yahay oo dowladda uu ku daba tukanayo oo aanu marna uusan ku noqon mucaaradna, waa inuu taa beddelkeeda isaguna waxyaaba cadcad oo lagu taageeri karo xukuumadda waa inuu miiska soo saaraa. Intaa wixii ka sokeeya waa war aan shiilayn. Qof walba xaq buu leeyahay inuu haddii waa kuusama ogol yahay juuskiisa iyo aragtidiisa uu gudbisto. Taasina waa taa.
Boqortooyadiina ka hadal, boqortooyadii.
Waa u noqonaya, waa u noqonaya. Nin baa wuxuu yidhi: "Alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan." War horta mideeyo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baad lagu dhex fadhiday. Soomaali danteeda iyo hoggaankeeda anagoo ku taageersan, anoo wiil reer waqooyi barya oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan oo wuxuu khaldana sheegi karaa, wuxuu qabtana sheegi karaa, oo everyday halkan ka difaacaya, dee inaad ummadda Soomaaliyeed la soo dhex fadhiisatid boqortooya u dilaacaysaa iyo 70 sannadood. War waxaas waa wixii adeerkay laga diiday, adeerkay bay u shaqayn weyday. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariisna ha ka waraabiye, 21 sano buu kursiga iskaga fadhiyey. Boqortooyadaasi horey inoogu shaqayn weyday. 30 sannadood bay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka ummadda dhalan doonta iyo cidhibta ciyaalka soo socda bay hog ku riday adigoo afkii.
Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud shirka Kismaayo waxay ku noqotay duufaan uusan filaynin ee kusoo wajahan. Taageerayaasha Villa Somalia waxayba taagan yihiin haddii xitaa Kismaayo shir lagu qabto, anaga dowladeena waa dowlad boqortooya un bedelaynaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle isku caano shubaynaa, Xamaraa noo xiran, dhul Hawiyaana ka talinaynaa, Soomaali dhamna anagaa u talino, dhulkana Hawiye waayo, Soomaalina waa wada Hawiye, inta kalena xabad baa afka laga gelinaya, waa la dhaqaajinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladiisa waxaa loo bedelaa boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed. Magacii Soomaaliya waa bedelaynaa, waxaan u bixinaynaa dowladii boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed, boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed. Haddaan hiraabna annagaa bedelayno, Soomaaliya waa iska dhaafayna. Sidoo hadda kahor kuu sheegay, Sanbaloolshe ku yidhaahday dowladda Soomaaliya ana haddii aan ogola sida reer Aali Sacuud oo kale waxaan ka dhigi lahay Hawiyaan u bixin lahay, Hawiya dowlad Hawiyaan ka dhigi lahay, magacaas Soomaalinimada ka bedeli lahaaba intii laga heli lahay dal wada midaysan. Taladii Sanbaloolshe Xasan Sheekh Maxamuud Uu keenay talada ma keeninay Sanbaloolshe, wuxuu ka keenay hadalka ee gudaha ee nimankan tiimka wada shaqaysta Damarjid ay ku heshiiyeen. Waxaana kugu filan kuraasta dham iyo saraakiisha ciidamadii dhammaan hiraab waay, annagaa unukaala meesha ka shaqaynayso. Marka shirkan Kismaayo waa garanee, laakiin reer Waqooyi Bari faa'iidaday ku qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u niikiyaan ayaa laisweydiina. Cidda keliya maanta danta ka leh oo daba taagan waa reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya in maanta Muqdisho Fardhiye joogo oo arrinta siyaasadeedba wax ka qaban waayo, oo maamul goboleedyadii ka tabaryara xitaa Firdhiye diiday inta inay shirarkii qabsadaan kusoo daraan oo Villa Soomaaliya muraayadaha ka dallacato, tabartaas yaa keenay? Firdhiyaa saas ku keenay. Firdhiye markuu shalay qaatumo ahay waa loo baahnaay, nin loo baahnaay oo la taageerayay oo la dhahay warkaale soo fadhiiso, Dani Axmed Madow booskeeda noo buuxi, maanta adaan kuu baahannahay, laandheeraa tahay, SSC Qaatumo jamaahiiraa tahay. Maantana aawo? Maantana waxaa waaye hoteelka loo telefoonka la madaxweyne aan la kulmo, fursad ii sii madaxweyne, iyo warqad u dir, deg jeelka laga gelay. Sababtoo Soomaaliya waxay tiri lax walbaa meesha isdhigtaa lagu meel qalaa. Madaxweyne Firdhiyaasaa isdhigay. Axmed Islaam asoo warqad loo jaray in lasoo qabto, asana warqad soo jaray oo taagan yahay hala soo qabto Xasan. Xasanaaba fudud ina maanta ani soo qabto. Xasan ayaa fudud inuu soo qabto. Xasan wuxuu ku leeyahay Axmed naga da ciyaarte, nimanka waa la shaqaysataa Arsenal wixii is og ya wa Soomaali waxay tiri wixii uurka ku jira afkaas soo xado. Xasan inuu la shaqaysto iyo Axmedow uurkaa soo xaday. Raggan waa rag iska kaa yaqaano. Waxaana kuu sheegay Mukhtaara kuu sheegay amiirkeyga waa Axmed Islaam Axmedow ku yidhi. Axmedna hadda kahor waraysi laga qaad wuxuu leeyahay markii Itoobiya lagu xiray cidda waxa ii biili jiray Arsenal, markaan dalka liisoo daayana dhowr kun oo doolar iisoo diray, 10,000 ku dhawaad iisoo direen oo gacan qabsi leh, faatax faataxle lagu soo diray. Marka ragga Soomaaliyeed ee beenta siyaasadda ku qaraabanaya ayagaa isfashilinayo. Markii baasha ku qaraxday, Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay nimankan uu la shaqaystaa, ninkan wuxuu taagan yahay meeshan kamberiya la wareegay. Waa lais wada yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed noloshooda iyo maalkooda iyo canshuurtooda ayaa laga taajiray. Balse xaaraan intay tegaysaa makulataa qof xaaraan cunay ilaa intuu noolaan karaa, ilaa intuu Cumar degdeg iyo cudurro iyo balaa ku dhacayso. Ummadda Soomaaliya maanta duruufta la daala dhacaysa, amni darrada iyo rafaadkaysto, ninka xoolooda cunay meel ma tegaya. Shirkan Kismaayana waa shir loogu talagalay in qaladaad badan dowladnimo Soomaaliya lagu saxo, ummadda Soomaaliyeedna laiskugu keeno hal meel, dowlad la wada leeyahay, caasimad la wada leeyahay, system saxsan, dalkii wadan ogol loo celiyo. Siciid hadduuba ka degana waa shaqadiisa. Siciid meeshuu tagana waaba sii kala kacaysa, waxaa la taagan yahaaba ninkii Masar iyo u ahay hadduuba ka dega meeshaan oo Axmed Islaan soo dhaweeyey iyo madaxda kale isku arkayso, walla rag badan oo miisaan culus isku arkay. Xasan Sheekh Maxamuud waa maanta loo yaabo Dani oo fursad u raadina meesha Xasan Sheekh Maxamuud ka jilicsan yahay oo bidix kasii midig kasii bidix kasii midig kasii ku helay. Xasan Sheekh Maxamuud markaana godkiisa biyo ku galay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.